Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad arkaysaan waa annagii oo joognaa dhinaca iyo Banaadir. Waxaan u joognaa dabcan arrin aad u farxad badan. Waan sii soconaynaa dhismihii dumintiisa maanta socota bilowga, alxamdulilah. Waxaan wada soconnaa aan wada joognaa waa Sheekh Mustafa iyo Ustaad Cali. Waa roobaysannay. Haye, bismillah.
Mar labaad waa wada roobaysanay, mar labaad waa alxamdulilah aan leenahay. Sheekh Mustafa, soo dhawow.
Ustaad Cali, aad u maastaa. Sheekh Maxamed saa sheegta waaye. Hadda waxaan ku sii soconnaa Suldaan Tower. Maanta waxaan u bishaaraynaynaa qof walba oo dadkii isqoray, baxsaday, booskooda qabsaday. Waxaan leenahay bishaaro. Maanta waa bilowgii tallaabo qurux badan aad ku yeelanaysay apartment shan qol iyo fadhi ka kooban, gym rag iyo dumar leh, meel maaragtay carruurta ku ciyaaraan, madaraso tarbiyada iyo qur-aanka lagu barto. Waxay ku taallaa degmada Hodan, Banaadir, Isbitaal Shaafi ka soo horjeedkiisa. Maanta waxaan wadnaa wax badan. Maalintii aan bilaabayna iyo maanta farqigaa u dhexeeya. Sheekh Maxamedow, horta apartmentyada inta ugu badneedna waa la qaatay.
Aad iyo aad.
Inta hartana qofkii nasiib u yeesho, weli fursado koobanaa jiro. Horta waxaan leeyahay nasiibaa leedihin dadkii ugu soo horreeyey.
Sax, maasha Allah, maasha Allah.
Marka horta bannaanka waa tanaa, Sheekh Maxamed, bannaanka waa kanaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta waa roobaysanay, alxamdulilah. Teeda kale, ma is weydiisa mar walbaa imaana meeshaan roobaa da'a?
Roobaa nagu bilow.
Barwaaqo iyo yani waxay tusaysaa ifafaale cajiib ah.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Maya, waa maalintii ducada. Waxaa waaye sida Sheekh Mustafa uu sheegayba, alxamdulilah, ilaahaan ku mahadinaynaa marka koowaad. Marka labaadna dadkii qaatay guriga oo 75% guriga qaatay, ayagana waa u mahad celinaynaa oo intaa labada biloodba sugayey. Waxaa weeyaan maanta way ka duwan tahay maalmihii hore oo dhan, waa ka duwan tahay oo waxay uga duwan tahay, alxamdulilah, maanta waa 28 oo June waaye, 2026 weeyaan. Gurigii ayaa la duminayaa, waa bilaawgii guriga dumiskiisa.
Waxaan taagannahay dabcan waa albaabkii. Haye, yaa galaya, bilaabaya marka? Bismillah, bismillah, qof.
Bismillah, waxaa bilaabaya Sheekh Mustafa. bilaabayo.
Haye, Sheekh Mustafa, bismillah.
Haye.
Gal albaabka, bilow.
Waxaan leeyahay alxamdulilah, bismillaah. Maanta waxaa noo bilowday
Haye, Shacali, bismillah, bismillah, bismillah. Calaa barakatillah.
Suldaan Tower. Sheekh Maxamed Dulmidiid.
Bismillah. Maasha Allah.
Sheekh Cali Colaad iyo aniga Suldaan Tower oo ay dhisay shirkadda Dulmidiid aan soo galnay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Injineer Liibaan iyo dhammaan injineerada ka shaqaynayo howsha nala wado, injineerada Turkiga ah, dhammaan cid walba oo gacan ku leh iyo qolada maanta jibinta iyo howsha nala bilowday, dhammaantiin aada u mahadsan tihiin. Waa ballanteennii maanta bilowgeedii Suldaan Tower. Waxaan rajaynaynaa daarta ugu serviceka fiican, ugu qurxoon. Ammaan iyo faan maahan, Caliyo, hay.
Waa sidaas, runtii ammaan iyo faan ma aha. Waxaa isku darsateen saddex shay oo weli aanan la helin oo aan laga helin meelaha kale oo dhan. Saddexda shay aa isku darsateen waxay tahay: kow, dhulkan waa 225 mitir square, Xamar lagama helo, mana la dhisin, welina ma hayno. Waa kow. Laba, waxaa isku darsateen guri wax walba leh ee wax walba u dhisan yihiinoo 35 specification leh, waa lama helo isagana, waa sidoo kale waaye. Deris waxaa isku darsateen oo wax walba oo deris la rabay laga heli karo. Maasha Allah. Sheekh Maxamed, soo dhawaaw.
Maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Dabcan saad arkaysaan, qaybtan duminta way dhacday. Halkan waxaa dhacaya duleelintii. Marka waan ka tegaynaa dabcan sida u muuqata waxbaa soo faniini karaaya dhulkii iyo jabintiisa iyo dhismaha yar ee ku yaala gadaalay. Arrinta maxaan ku dhahay ka sii weyn tahay oo ay dhulka u weyn yahay. Muhiimadda waa inaad nala aragtaan in bishaaradii maanta ay bilaabatay, Ilaahay fadligiisa.
Sheekh Maxamed, ragna way jibinayaan, anaa dhagaxyada ka carareenaa.
Ha ha ha, laakiin waxay ku jiraan, mataqaanaa, waxay ku dhex jiraan ninka jebinaya meel oo dhufeys uu ku dhex jiraa. Marka anaga dhufeys kuma jirno.
Mar Sheekh Maxamedow, gurigan waa fursad weyn waaye aan maanta jibintiisa wadno. Waxaan leenahay qofka aan weli apartment qaadan, intay goorgoor tahay, dhowrka apartmentiyo hartay, La soo xiriir Dulmidiid Real Estate.
Si fiican. Alaabta siday ku soo bixi doonta hadda meeshaan waxaad arkaysaan sidaan soo maahan, waa before Before sidaas waa soo maahan. After insha Allahu tacala waxaan idin tusaynaa ayadoo meeshaan nimcaysan.
Weliba Dhulka weli si fiican hadda looma jabin.
Ilaa areadaasuu jira, dhulka aad u weyn yahay.
Magaalo uu dhan waaye.
Zaa'id, maasha Allah.
Waxaana cajiiba waddow haystaa. Suuquu leeyahay. Waa fiirishe Maxamed. Waa guri suuq leh. Waa guri cafeteria, maqaayad leh. Waa guri gym leh. Waa guri madarasa diinta lagu barta leh. Waa guri ma garan kara waxaa sheego. Waa guriga ugu horreeya shan master leh, shan master.
Shan master, maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Shan master.
Qol walba musqushiisa.
Qof kasta shaqaalaha qolkiista ama adeegaha ama adeegtada qolkeeda musqushaa ugu dhex taala, isma arkaysiin. Anaa xilligii shaqadeeda qabsanaysaa is arkaysiin. Martidii ku imaado musqushooday leeyihiin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Sheekh Maxamed iyo Sheekh Mustafaba. Waxaa intaas dheer oo intaas la heli karin oo aan la heli karinba runtii oo micnaha aad loogu farxo ah, waxaa weeyaan gurigan laba qaybood oo waaweyn weeyaan. Hadda waxaa arkaysiin oo dhan waa hal qayb. Qayb intaan kaleoo la mid ah ayaa gadaal jirto. Marka taas waxaa weeyaan waa alxamdulilah aan leenahay, tabaaraka Allah aan leenahay, maasha Allah. Waxaa weeyaan waxaan la heli karin waaye. Marka sidaa darteed, insha Allahu tacaala, inta nasiibka leh ha ka soo gaarto, inta nasiibka lehna way ku nasiibsanayaan. Muddo badana waxaa lii weydiiyaa mar walbaba, war goorma ayaa micnaha noola bilaabay? Alxamdulilah, alxamdulilah aan leenahay, alxamdulilah aan leenahay. Waa la bilaabay, ballanteennii Ilaahay waa noo fuliyey. Haddana dhammaystirkeedii Ilaahan ka baryaynaa. Ducada xaggiina waaye, annagana shaqada nalaga rabaa.
Marka hal mar waxaan aadaynaa dhinaca bannaankaan aadaynaa. Hadda beforega waad arkaysaan dabcan sida aan ka rabno inuu wax noqdo ayaan idin tusaynaa. Boorkaan ku laabanaynaa maadaama meeshaan buuq badan iyo jug badan ay ka socoto. Hal mar isoo raaca, dhinacaan ayaan aadaynaa. Marka aan soo baxnay sida u soo bixi doono insha Allah ila arka hal mar quruxda Ilaahay idinkiisa. Sida aad arkaysaan ayaa waxaa noqon doonaan insha Allahu tacaala. Hal mar Sheekh Mustafa noo sharax kaalay, waxaad noo sharaxaysaa waxaa ka soo bixi doona ee qoraallada halkan noogu qoran ama halkaas aadnaa.
Intaa ka bilaaba.
Haye.
Horta gurigan wuxuu yeelan doonaa gymkan.
Maasha Allah.
Waa rag iyo dumar. Haddaa baabuur rabtid oo magaalada, inkastoo magaaladii dhex degan tahay, isbitaaladii, jaamacadihii, suuqii, laakiin haddana waxaan ku haynaa parking.
Waa sax. Waa sax.
Weliba loo dhisaya qaab professional ah oo qaalka adduunyada waddamada horumaray la dhaho. Inkastoo cid ka soo dadaashay ay horumarsan tahay. Waa kana. Waxaa ku dheer jikadaada qaabkaana u ekaanaysaa, kitchen professional ah, jiko space leh. Soomaaliya waxyaabahaan ku arnay waddamada qaar, xitaa Kenya, jikooyinkan dadka lagu cidhiidhiyaa. Annaga waxaan ka fakernay gabadha ama maamada guriga degayso jikada inay hawana leedahay, spacena inay leedahay, meelay ku nasatan inay heli karto. Ma faham, meel bannaanka oo iyo inay heli karto. Waxaa ku liftiyada mararka qaar waxaa dhacday guriga hadduu hal lifti hallaabo dadka inay jaraanjaro fuulaan. Qofka lix iyo toddoba iyo siddeed degan waa rafaada. Annaga saddex liftiyaa u samaynanaa, kow, labo, saddex, oo sensor leh oo horumarsan oo nuucu dambeeya. Gurigoo dhanna kaamirooyinuu leeyahay. Soo soco, qolkii jiifka waa kanaa. Armaajada uma baahna xitaa armaajinaa soo gadid. Guriga dhexdiisa armaajadii uga sii gele, kadib suuliga u sii gudbaysaa. Gurigaagiyaa wuxuu ku yahayba palace. Qolkiaan ka hadlaaya, guriga dhan maa, shanta qol maaha, halkaagii qol ah waddankaas ah. Waxaa kuu soo haray fadhiga. Fadhiga sawirka inuu yaryahay kula muuqataa, laakiin waa fadhi aad u weyn oo waasaca. Saddex qolol isku furo u dhigmaa marka la fiiriyo suu qolku u weyn yahay. Macnaha waa barxad xitaa ciyaal kugu ciyaari karaan, balkoonkiisana ku leh. Guriga afar jihuu leeyahay. Dhinac kasta waxaa helaysaa balkoonkaaga oo hawo fiican aad soo gelaysa, kama welwalaysa. Waxaa kuu soo haray afka hore guriga. Horta guriga suuquu kuu leeyahay. Ma baahan xitaa haddaa soo degta habeen saq dhexe aa biyo iyo caano iyo waxyaabaha essentialka ama daruuriyaadka aa u baahato, magaalo iyo yaa ii keena ma dhehaysa. Wuxuu leeyahay supermarket oo la dhaho KD ama Kow Dulmidiid buu ku yeelanaa. Wuxuu ku leeyahay cafeteria, barxad weyn oo maqaayad coffee iyo cuntii kuu leeyahay. Macnaha meel ciyaalka lagu ciyaaro kuu leeyahay oo ilmihii ay ku ciyaaraan. Waxaasoo fursaduu ku wataa. Waa kana qaar ka mida sawirrada guriga. Bal ka warran barxaddan, Sheekh Maxamedow, madarasada ciyaal qur'aan ku barnaayeen. Ilmaha uma baahna inaa magaalo iyo barxad iyo meelo iyo aa u dirto oo khatar intay sii socdo soo socdaa ka welweshid. Gurigaa ku leh meel qur'aanka lagu bar, tarbiyada, akhlaaqiyaadka ilmaha lagu dhiso. Waxaa kuu soo haray suuqii waa kanaa, meesha ciyaal ku ciyaarayeen waa kanaa. Waxa waa tusaale hadda, laakiin inta gadata nasiib waxay u yeelatay meeshaan oo kale inay ku noolaadaan. Waa kanaa guriga maalay aan ku sheegay qolalkii. Ugu dambayn Saasaan filanaya, Sheekh Maxamed.
Maasha Allah. Dabcan sidaad arkaysaan, hadda befoogyaan joognaa. Maanta waa bishaarada ah in dhulkii dubintiisa ay socoto. Qaybta haddaad aragteen waa qaybta ugu horraysa ee guriga. Guriga gadaalu u weyn yahay. Insha Allahu tacaala, dhismaha qaybta marka la dumiyo ayaan gudaha u geli doonnaa, clip kalead ka arki doontaan. Intaad aragteen haddeertaan, haddaan u imaano inta dhinacan, waa arrimaha aan rabno inay Soomaalina la fahmaan. Inta badan arrimahan laguma baraarugsana, muhiimna looma arko, laakiin waa fire detector ama fire alarm, in dab haddii lacalla uu kaco ama qaac uu kaco tusaale ahaan ama uu dhaco, waa kii markiiba sheegaayay. Wuxuu leeyahay qaybta lagaga xukumo, muxuu ahaaye, dabka, garbage collection oo ah qashinkii ururintiisa, CCTV kaamiradii, xiritaanka xagga albaabada dhinac walba, security system oo kaamil ah. Wuxuu leeyahay backup generator oo ah matoor haddii korontada ay tagto backup u ah oo markiiba aad helaysa. Almuhim, inbuilt gas piping oo ah sida Yurub iyo Maraykanka lagu yaqaano in gaaska lagu dhex dhiso oo aadan u baahanaynin hal hal xab inaad u soo qaadato oo maanta dhan aad macnaha soo bannaanka aaddo iyo iga dhammaaday iyo kada iyo wixii la midka ah. Almuhim, guud ahaan fiidiyoyada insha Allahu tacala kuwa kale ayaan ku faahfaahin doonnaa waxyaalaha uu leeyahay ee tirada badan. Kana intaasaan dabcan insha Allahu tacala ku xidhi doonnaa. Hal maraan gudaha u gelaynaa. Saacil, maxaa ku daraysaa?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku darahaa laba noqdaan ku darayaa oo aad muhiim u ah, oo halkaana elevatorka. Elevatorada Soomaaliya 100% inta badan waa elevatoro yaryar waaye oo aad u yaryar, haddana aan badnayn. Kan waa saddex. Midka ugu yaraa wuxuu yahayba 2 mitirba, midka ugu yar aa 2 mitira. Sida Sheekh Maxamed hadda idiin sheegaya, idiin sharaxaya, waa mar walba midda aan idiin sheego oo macnaha ah 32 specification oo inaba aan caadi ahayn uu leeyahay guriga. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa gudaha inaan usii galno mar labaad. Jabistiin baa socoto. Jebintiina waxaa weeyaan, alxamdulilah, waa wax Ilaahay nagu guulaysiiyey. Ilaahayna guushaas iska leh. Dulmadiid Real Estate waa waxay u fadhiyaan ay u joogaan Dulmadiid Real Estate in ay idin xaqabtiraan wax alla waxay ballan qaadeenna ay fuliyaan ayay u joogaan, maadaama ay yihiin shirkad ah shirkad waxa ay ballan qaaday fulinaysa. Badanaa shirkadaha waxaa uga barateen waxaa weeyaan waa la iska aaminaa, waa iska socdaa. Annaga maaha. Annaga waxaan dhex joognaa dhismaha, waxaan dhex joognaa shaqadii, waxaan hubinaynaa wax walba oo la gelinayo guriga ayaan hubinaynaa. Marka waxaan u joognaa inaan shaqada qabanno aan ballan qaadnay ayaan u joognaa. Taasaan waxaan u nahay Dulmadiid Real Estate. Soo dhowaada.
Intaasaan ku xidhaynaa. Almuhim, waad arkaysaan duminta qaybta horaa socota. Qaybta dambe insha Allahu tacala waan u gudbi doonaa. Waa marka halkaan nanoo banneeyo. Intaasaa insha Allahu tacala kana ku socdayna. Baaraka Allahu fiikum ciddii qaadatay iyo cidda soo socotaba.